Inkasta oo ay dadka badankoodu ku mashquulsan yihiin sida ay cayilka iskaga ridi lahaayeen si ay u dhuubnaadaan, haddana waxaa jira dad raadinaya qaabab caafimaad leh oo ay miisaankooda ku kordhin karaan. Caatanimada badani waxay u daran tahay caafimaadka, kamana khatar yara buurnida. Sida ay daraasaadku tilmaamayaan, celcelis ahaan ninku wuxuu u baahan yahay 2000 ilaa 3000 oo kaloris ah maalin kasta, halka haweeneydu ay u baahan tahay 1600 ilaa 2400 oo kaloris ah maalin kasta. Haddii aad qorsheynayso in miisaankaaga aad kordhiso, waxaad u baahan tahay inaad cabirkaas ka badiso oo aad ku darto qiyaas ahaan 500 oo kaloris oo dheeraad ah maalin kasta. Ereyga kaloris waxaa loola jeedaa cabirka tamarta Alle ku abuuray cunno kasta. Haddaba Daryeel Magazine oo aaminsan in caafimaadku uu yahay aasaaska nolosha, wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa cunooyin dabiici ah oo aan caafimaadka wax u dhimayn oo lagu kordhin karo miisaanka. Subagga lowska. Subagga lowsku wuxuu aad faa'iido ugu leeyahay caafimaadka. Waxa ka buuxo borotiin iyo faytamiino. Sidoo kale waxa uu qani ku yahay tamar, taas oo caawisa dhisidda murqaha jidhka. Waa mid ka mid ah cunooyinka ugu caafimaadka badan ee ka qayb qaata kordhinta miisaanka iyo dhisidda murqaha. Isticmaal subagga lowska xilliga quraacda si aad hab caafimaad leh ugu kordhiso miisaankaaga. Ukunta. Ukunta waxaa laga helaa borotiinka noocyadeeda ugu tayada fiican. Waxay qani ku tahay faytamiino iyo macdano. Waxay si caafimaad leh u dhistaa murqaha. Cunista laba xabo oo ukun ah subax kasta waxay jidhka siinaysaa tamar ku filan maalintii oo dhan. Lowska. Lowska waxaa ku jira macdano iyo faytamiino kala duwan oo jirka bini'aadamka faa'iido ugu jirto. Qofka wuxuu ka helaa tamar badan. Waxaa kaloo lowska laga helaa dufano caafimaad leh iyo borotiin. Waana cunno fudud oo si caafimaad leh loogu cayilo. Caanaha dufanka leh. Cabista caanaha dufanka leh waa mid ka mid ah hababka ugu fudud ee si dabiici ah miisaanka loogu kordhin karo. Caanuhu waa il qani ku ah borotiinada muhiimka ah ee jirka iyo muruqyada dhisa, waxaana ku jira 20% borotiinta uu qofku u baahan yahay maalin kasta. Sidoo kale caanuhu waa il muhiim ah oo laga helo faytamiin D iyo faytamiin A. Afakaadhada. Midhaha afakaadhadu waxay hodan ku yihiin dufanka faa'iidada u leh jirka iyo kalooriyada. Waxaa kaloo ku jira borotiino murqaha dhisa. Afakaadhada cabitaan ayaa laga dhigan karaa, ansalaatada waa lagu darsan karaa, roodhidana waa la marsadaa. Badarka. Badarka waxaa ka buuxa kaarbohaydareetyo, faybar iyo borotiino. Cunista badarka oo la joogteeyo waxay kordhinaysaa miisaanka waxayna dhisaysaa muruqaha si dabiici ah. Ku dadaal cunista badarka sida qamadiga, galleyda iyo bariiska bunniga ama kafeega ah. Sidoo kale, roodhiga laga sameeyey qamadiga waxa uu caawiyaa sare u qaadista miisaanka. Baradhada. Baradhada waxaa ku badan kaarbohaydareetyo caawiya dhisidda murqaha si dhaqso ah. Waxaa kaloo ku badan borotiin, faybar iyo faytamiin C. Mooska. Mooska waxaa laga helaa tamar iyo awood nafaqo, waxaana uu kordhiyaa miisaanka. Mooska waxaa ku badan potassium, kaarbohaydareetyo iyo nafaqooyin kale oo qofka tamar siiyo, caafimaadkana kobciyo. Hilibka xoolaha waa il hodan ku ah borotiin. Cunista hilibku waxay caawisaa dhisidda murqaha iyo sare u qaadista miisaanka. Kalluunka tuunaha. Kalluunka nooca tuunaha ee fareeshka ah waxaa ka buuxa borotiin iyo dufano muhiim u ah habsami u shaqaynta jirka. Kalluunkani waxa uu caawiyaa kordhinta miisaanka. Midhaha sabiibka. Sabiibku wuxuu si caafimaad leh u kordhiyaa miisaanka qofka, wuxuuna siiyaa tamar badan maadaama ay ku badan yihiin sonkorta,
Fructose iyo glucose
oo tamar badan laga helo. Waxaa kaloo ku jira borotiin iyo faytamiino kala duwan, kuwaas oo u fiican kobcinta murqaha jirka.